Annagoo ah dadka gobolkan ku dhaqan ee aragga naafada ka ah, imanka Burcoo qura hadan tusaale usoo qaado, inta iskuul ee dadka aragga qaba ay ka leeyihiin tiradii way ka badatay, xitaa ay gaadhay in la joojiyo oo sharci laga soo saaray iskuul daba aan lagu furi karayn. Maxaa anagu waxaasoo iskuula sababta mid qura aan uga weynay ayaanu la'nahay? Ma mashaariic dadka ka badan baa nugu baxaysa? Waana loo jeedin baan u aragnaa.
Dadka aragga naafada ka ah ayaa kulan iskugu yimaadeen Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa cod dheer ku sheegay inaanay haysan meel u gaara oo wax ku bartaan, waxayna hoosta ka xariiqeen muddadii ay jirtay Somaliland inay ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga. Waxay baaq wada jira u direen xukuumadda Somaliland, qurba joogta, ganacsatada iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay wax bartaan oo ay helaan dugsi u gaara.
Annagoo ah dadka gobolkan ku dhaqan ee aragga naafada ka ah, waxaanu maanta halkan u joognaa sida aan waxbarasho aan u heli lahayn. Waxbarashadaasoo 28-ka sane ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay haba yaraatee aanaan helin. Alaa xataa alaan sabab aanu ku weynay waxbarashada ma aqoonsan karno, mana hayno, ilaa inaanu ku macnayno bulshadayada iyo dowladdayadu inay naga gaabisay. Waxaan leeyahay waxyaalo fara badan oo maanta aan leeyahay aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland ma haysato, waxaa u sababa inaan inagii is aqoonsan, oo aqoonsi marka inagu is aqoonsano ayaa wax kasta inoo fududaanayaan. Laakiin waxaa leeyahay dowladdeeda sharafta leh iyo shacbigii qiimaha fara badan leh inay u soo jeestaan dadkooda ay hoos u eegaan. Waayo sababtu tahay imanka Burcoo qura hadan tusaale usoo qaado, inta iskuul ee dadka aragga qaba ay ka leeyihiin tiradii way ka badatay, xitaa ay gaadhay in la joojiyo oo sharci laga soo saaray iskuul daba aan lagu furi karayn. Maxaa anagu waxaasoo iskuula sababta mid qura aan uga weynay maxaa ayaanu la'nahay? Ma mashaariic dadka ka badan baa nugu baxaysa? Waana loo jeedin baan u aragnaa. Ummaddeeda hanoo soo jeesato, ganacsato iyo shacab. Waxaan leenahay anagu waxaan diyaar u nahay oo aan u abaabulanahay waxbarasho inaanu helno. Markaa insha Allah abaabul fara badanna waan samaynay, xafiiskii baanu karaysanay, maanta meel kusoo hagaagaanu leenahay, xafiis baanu leenahay. Ciddii wax naga qabsanaysa insha Allah lambarraduna shaashada ka soo bixi doonaan. Ciddii noo qalabqalabayn lahayd ee iskuulka nala furi lahayd ee nala dadaali lahayd, shacab iyo dowladba garab baan ka suganaa, xaqna waan ugu leenahay. Intaasoo sana haddii naga maqnayd, waxaanu leenahay maanta ha naloo kaco, waayo naafadu qofna aaminka maha inuu kusoo biiri doono. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahay naafada iyo xabaalaha habeen kasta cid baa kusoo biirta. Dadka caafimaadka qaba ee Ilahay luxaadkooda siiyey aaminka ma aha inay naafada kusoo biiraan, laakiin waxaan leeyahay naafada xaqooda ha la garto. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka hadday maayir tahay oo insha Allah aan khayr badan ka rajaynayna, waxaan leenahay baaqeegaana insha Allah inuu si fiican uga soo jawaabaan ka rajaynaynaa. Badha saafka waxaan ka rajaynaynaa inuu mas-uuliyaddii loo igmaday dadka ugu horreeyaanu ka mid nahay, inuu isagana magaranaysaa dee noo soo jeesto, amuuraha yaga wax nagala qabto. Waayo waxaanu doonayna anagu sida sharar badan oo hore ay u dhacaan ama saxaafadda looga u hallimayno, bal waxaanu ka hadlayna hadda ha loo fiirsado. Ummadda waxay ka siyaasadee ka hadashaa, saamigeena lama siin bay tidhahdaa, waxyaalo fara badan kala duwan bay ka hadlaan. Annagu waxaanu taagannahay iskuul waxbarasho ayaanu la'nahay, walow dugsi hoose dhacan ha ahaadee. Taasi miyay walaalayaal reer Jamhuuriyadda Somaliland miyay garow tahay inaan maanta aanu ku calaan anagu Somaliland aanu ka codsanayno iskuul hoose dhexoo qura miyana loo furi kari waaye? Halka aanu taagannahay waa halka.
Qalbigaa laga indhabeelaa. Maanta waxaa laga yaabaa in dad badan oo iyagu qalbigooda waxba weelaynayn oo qalbiga dadooda ka indhala oo waxba aan fahmaynin in wakhti badan lagu bixiyo ama waxbarasho badan lagu bixiyo. Dadka aragga naafada ka ah, indhahan sawirka qaada ee qalbiga u gudbiya, kuwa la insha Allahu tacaala aan qiimaha badan lahayn, sidaa runtii ah waxay u baahan yihiin insha Allahu tacaala in wax badan loo geysto oo bal insha Allahu tacaala iyaga loo dadaalo, dowladda ugu horeyso, qurba joogta iyo ganacsatada iyo reer Somaliland dhammaanteed iyo shirkadaha. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay cid kastoo danaynaysa baaqaad ay doonayaan insha Allahu tacaala in lagala qayb qaato.
Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad qaylo dheer iyo qaylo gaaban baanu u sheeganaynaa waa waxbarasho iyo taakuladii ibni aadankaanu kala midka ahayn. Laakiin waxa maanta aanu faraha saaray iskuul baanu doonaynaa in naloo qalabeeyo. Labadaa oday ee maayarada ahay Gabiley iyo Berbera, Maxamed Aamin iyo Cabdishakuur, maantana haylaabin aanu wax wada leenahay naafada Burcaadaanuna waxaanu idin leenahay waarna soo caawiya.
Waxbarashada maaragtay lagama dalbado maaragtay dowladoo keliya, shacabka laftiisa dhexdiisa, bulshada dhan ee reer Somaliland dibadda iyo gudahaba inay diyaar noo noqdaan oo waxbarashadayada waxaan kugu yidhi oo dhammaystiran si aan warwareeg lahayn maaragtay inay halkan noogu soo dhammeeyaan.
Waxaanu meesha u nimid isu soo taagnay waxbarasho inaan helo. Waxbarasho ayaan ku codsanaynaa ummadda dhammaanteed, khaasatan dowladda iyo shacabka reer Somaliland ee reer Togdheer.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo xubno ka mid ah ururada bulshada, culimowdiin ayaa iyaguna halkaasi dhinacooda tilmaamay in la taageero oo wax la baro dadkan aragga naafada ka ah.
Dhallinyaradani baaqan ay ka soo jeediyeen ummadda reer Somaliland, shacab iyo xukuumad, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, qurba joogta iyo qolqoljoogtaba, waxay u baahan yihiin dadkani waxbarashadii, iskuulladii, ee malcaamadihii. Dadkaa ha la soo caawiyo. Marka qolyihiinna qurbajoogta weliba waxaan idinku baraarujinayaa inaad idinku waxyaabaha qalabka ah ee dadka aragga naafada kaa caawinaya Aad ku soo caawisaan.
Waxaa jira dad indhaha haddii laga yaabo haddii loo dadaalo oo meelaha dee maaragtay caalamka loo geeyo, loo saaro, qaar in rajo leeyihiin baa laga yaaba.
Annaguna haddaanu nahay ururada arrimaha bulshada, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, hiil iyo hooba waxaan la garab taagnaanaynaa walaalada ayada qiimaha leh ee aan aragga ka naafada.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.